Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa waqti aad muhiim u ah in la fikiro siyaasadda keliya aan lagu mashquulin oo maciishada dadka cid walba saameynaysa laga hadlo. Suuqa maanta Soomaaliya ugu weyn oo Bakaaraha ah, waxaad arkaysaa in waxba dadkii ayna iibsan karin oo suuqyadii iska furan yihiin, dukaamadii iska furan yihiin. Taasi waxa keentay waa saameynta adduunka, dhaqaalihii adduunka ayaa saameeyey iyo corruptionka ka jira dalka. Marka saas awgeed waxa muhiim ah in shacabka Soomaaliyeed ay fikiraan oo yidhahdaan: war dhulka inta la eg 8 milyan oo aan leenahay, intaasoo kilomitro square baanu leenahay, maanu beerano inta la raadiyo waddo lagu beerto intan 3500 ama intaas inta la eg, maan hadda yacni kalluumaysiga maan hadda wax ka qabano. Haddii hadda dhaqaalihii dadkii ay wax iibsan la'yihiin, maanu waddo kale raadin oon ku noolaano. Ukraine buu dagaal ka socday, hadda wuxuu usoo bariga dhexe, haddadan wuxuu usoo gudbayaa xagganaga. Waa la ogyahay qofkan garaynay, horena waan lagu sheegnay oo hadda waad inka arkaa. Haddadan ka hor marka maan xal sii gaarno wax sameyna. Waana marka arrintan aan idiin sheegay waxa weeyaan waa arrin masiir qof walba saameynaysa. Ninka maanta lacagtiisa waxba laga iibsan lahay, hadduu hadda maanta go'aan gaari waayo, maxay noqonaysaa? Arrintan arrin ciyaar ma arrin ciyaar maan. Guddiga dabcan ganacsatada noocay doonaan ha noqdaan, kuwa dowlad iyo kuwa kaleba, in laisku tagoo la yidhaahdo: warde sidan nama qabato, hadduu dagaal dhaco, hadday dhibaato dhacdo, qof walbay saameynaysaa. Ee maxay tahay inaan sameyno? Khayraadkanaga inaan wax ka helno, lacagtii aan alaabtaan soo dhoofin jirnay lacag in la eg ma laga yaaba inaan helno? Ma laga yaaba inaan inaga naga faa'iidaystaba? In arrimahaas loo gudbo ayaa muhiima. Dowladduna yacni aan isku mashquulin mar walbaba, maadaama nala doorasho inta la galo sidii lagu yimaadaba bacdigeed khilaaf uu socdo socdo, dhibaato dadka u keena, haddana nala heshiisiinayaan ku jirno. Nasiib darro waxay tahay, bal at least heshiisyada aan gelayno waa inay nooga yimaadaan maalgelin, shaqaalaysiin iyo xoojin. Yani waa inay ka yimaadaan, waa inaysan noqonin waxyaala yaryaroo sandararo yaroo la qarinayo dalka yaan khatar lagu gelin. Kama hadlay dowladdani tii kores ta ka dambeysaba, waa wax caadi noo ah noo socda. Dadka waqtigooda saas ku dhamaanaya. Hadda waxa weeyaan 2 decade baanu sii maraynaa. Dee sanadka yani waxaa lagu jiraa mataqaanaa 1991-dii ilaa hadda meesha lasii marayo waad aragtiin. Dhinacyo waan ka xunay, dhinacyo qaar hadda waxbarashada iyo diintii markaad eegto waa la fiican yahay, qiyamku waa fiican yahay, laakiin de haddana waxa weeyaan wixii qalbi hoos ma sii jiro, saameyn ma sii leh, lanna waxaa yaraan lahaa musuqa iyo dhibaatada ayaa yaraan leh. Marka waxaan dhihi lahaa arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo ganacsiga annagu aan isku noqonno oon badiil kale aanu raadinno aan ahayn wixii hore, lanna waddadan hadday xiranto maxaan noqonaynaa? Internetka hadduu dhibaato gala maxaan ima noqonaynaa? Ganacsigan hadduu go'o dagaal maxaan noqonaynaa? Maxaa noo yaalla? Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.